Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkani waa xeer aad iyo aada muhiim ugu ah waddanka. Waxaan qabaa xeerkani siduu inoogu yimi ee annaga nala ku dhiibay haddaanu nahay xildhibaanada golaha, wuxuu ahaa hab khaldan oo aan ahayn habkii xeerarka ka yimaada xukuumadda golaha loogu qaybin jiray. Maalintii horena halkaan ka sheegay, sababtoo ah haddii xeer xukuumaddu wax ka soo beddelayso ama golaha wasiiradu ka soo beddelayo ama madaxweynuhu soo jeedinayo, wuxuu ahaan jiray oo halkan loogu ku qaybin jiray waxay ahayd, habraaciisu wuxuu ahaa in madaxweynuhu soo jeediyo yidhaha waxaan soo jeedinayaa qodobka caynkaasa ee sidaa u dhignaa in sidaa loo beddelo, sababtuna waxa weeye caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa. Halkan kuma cadda. Halkan waxaa noogu keenay xeerkii oo dhammaantii ama xarafa lagu daro ama qodob ha lagu daro ama ha la bedelo ama ha la wada beddelee laysku soo wada guray oo aan kala caddayn. Waxaan qabaa haddaanu sababaysnayn ama kala caddayn inaanu sidii habraaceennii hore ee aynu macaamili jirnay wax ka xun yihiin. Idinku golihiinnu markii golaha laynoo keenayna shir guddoon ahaan dee maydaan kala saarin. Sharcina sharci dhaqangala buu ahaa oo yaalla, sharcina soo jeedin buu ahaa. Dee labadii iminka way isku dhex jiraan. Waxay nagu qaadatay markaa saddex buug aanu isdhinac sidno. Mid waxaa keentay guddidii, mid waxaa keentay xukuumaddii, midna kii horeba halka iska yaallabo. Horta waqti aad iyo aad u culus bay nagu qaadatay, waana isku khalkhaldamaysaa oo runtii waxay u baahan tahay. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama aa sidaanu idinna noogu dhiibteen iyana ay sidaa ku keeneen, idinkana hawl culus baa markaa idiin taala oo ah inaad ka fiirsataan sidii ay isugu geyn lahaydeen xildhibaanadu waxay soo jeedinayeen iyo saddexdaa buuga isdhinac socda. Taa waa idiin soo jeedinaya. Anigu markaa waxaan isdul taagay dhowr qodob oo dee mid walba aan meel isaga keenay. Runtii waan waafaqsanahay qodobada lagu soo kordhiyo xeerka ee ka hadlaya magaca xeerka, ujeeddada xeerka, mabaadi'da xeerka, adeegsiga xeerka, oo ay sidaa xukuumadda soo jeedisay, waan ku waafaqsanahay anigu. Golaha guddida goluhuna waxay soo jeediyeen qodobka 107 oo ka hadlaya awoodda guddiyada baarlamaanka. Kaana waxa weeye waa ku waafaqsanahay, waaba dastuuri. Xeerka anigu intaan qabo farfarqaro lagu daray mooyaane, intay horta ku soo kordhiyeenee qodobada waaweyn waa intaa. Anigu hadda qodobada isdul taagay waxaa ka mid ah qodobka 9aad. Waxaan ku daray farqada afraad oo odhanaysa maya, anigu kan waxa weeye waa ka xukuumaddu ka yimi wey. Anigu muhiimadda waxa siiyadoo dee eegado aad u akriyay ka xukuumadda ka yimi, isagaana waajiba in dee la raaco, waana ka loo codaynayo wey. Iyagu guddidu dee waxay la mid tahay xildhibaanada soo jeedintoodana bay ka mid yihiin iyagu. Markaa qodobka 9aad farqadda afraad, maadaama oo gobolladeenna qaarna waxa weeye dastuuri oo waxa weeye waxaa la yidhi lixdii degmo oo lix gobol isu beddelay baa la yidhi. Gobollada waxa magacaabay madaxweynayaashii waddankan soo maray. Marka waxa weeye waxaan soo jeedinayaa.
Afraad oo ah in lagu daro oo liiska lagu qoro, liiska gobollada in lagu daro gobolladii madaxweynayaashii ay magacaabeen, oo maxay ato la yidhaahdo gobolka Daadmadheedh, gobolka Buuhoodle, gobolka Xaysimo, gobolka Saraar, gobolka Baran, gobolka Selel, gobolka Balligubadle ama Haw. Gobollada caynkaasa in lagu qoro dhammaantood. Ilaa waxa weeye degmooyinka D matala xukuumaddu waxay noo soo gudbisay degmooyinka D ee aan la qiimayn ee maxay ato madaxweynayaasha magacaabeen liiskay ku jiraan. Marka wuxuu diidaya in gobolladiina lagu qoro liiska oo ay ku soo qoraan ma jirto. Waxaan leeyahay anigu waan ku kordhinayaa farqadda, gobollada waa in lagu soo qoraa liiska ilaa ansixintooda haba sugto intay inoo soo jeedinayaan iyo intay qiimaynayaan, laakiin waxa weeye maadaama degmooyinkiiba ku jiraan waa in iyagana liiska lagu soo daro, waayo dee dadku wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay. Waxaa kaloo aan soo jeedinaya waxa weeye qodobka 10aad farqadda labaad, qodobka 10aad farqadiisa labaad waan ku raacsanahay. Guddidu way xuseen, iyagu guddidu way xuseen, laakiin qolada kale ma xusin. Xeerka inooga yimi xukuumadda laguma darin, laakiin ka ay xildhibaanadu soo jeedinayaan guddidu liiska degmooyinka D waan ku waafaqsanahay. Anigu waxaan ku waafaqsanahay in dhammaantood lagu daro, maadaama kuwii hore ee madaxweynayaasha hore magacaabeenba ay ku jiraan buugga, in kuwa dambe ee madaxweynayaasha dambe magacaabeenna in iyagana liiska lagu daro. Taana guddidaan ku raacsanahay. Qodobka 22 ee ka hadlaya tirada xildhibaanada golaha deegaanka, labada qayboodba way dhimeen, xukuumadduna way dhintay, guddiyaduna way dhimeen. Anigu taa fikirkaa fikir ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa in sidoodii hore loo daayo, sidoodii hore in loo daayo oo aan waxba laga dhimin. Xukuumaddu way soo jeedisay, laakiin xukuumaddu aniga hadda markii hore ka hadlayayo ma sababaysna sababta loo dhimayo xildhibaanada golaha degaanka ee degmo walba loo dhimay, may soo caddayn sababta ku sababeeya. Guddida lafteeda sababtay ku sababeeyeen anigu kuma qancin. Sidaa aawadeed waxaan soo jeedinayaa in sidii hore loo daayo. Waxa kale oo ay halkan ku soo qoreen qodobka ka hadlaya maxay ahayd toy xagga qiimaynta, taana anigu waxaan qabaa ee darajooyinka, maadaama ay waxaan qabaa in horta muddo laba, xukuumaddu waxay soo jeedisay in 3 sano lagu qiimeeyo oo lagu soo qiimeeyo darajooyinkeeda iyo xuduudaheeda iyo waxeeda. Guddiduna waxay soo jeedisay 2 sano in lagu qiimeeyo oo ay wasaaraddu iyo xukuumaddu ay ku soo kala xadeeyaan ama ku soo qiimeeyaan darajooyinka 2 sano. Anigu taana waxaan raacsanahay ta guddida ayaan raacsanahay, waan kaga soo horjeedaa ta xukuumadda. 3 sano aad bay u badan tahay, 2 sano waa macquul, weliba way ku badan tahay labada sano lafteeda, laakiin labada sano ayay ku doonay. Waxaan kaloo qabaa anigu ummaddan inaynu cadaalad samaynaa baa doonaya. Kitaab baynu gacanta u saaray. Halkan waxaa ku lagu soo qoray horta lixdii degmo ee hore ee Ingiriiskii aynu nini waa lix gobol. Horta waa sax inay isku derajo ahaadaan iyo waayo distoorkaaba dee isku derajo level ka dhigay. Waxaa kaloo qabaa Intii kale ee madaxweynayaashii ka sokeeyey ay magacaabeen intii Somaliland jirtay ee gobollada laga dhigay, magaalo madaxdoodu iyaguna inay isku derajo ahaadaan oo B noqdaan inta la qiimeynayo. Anigu taana ma kala sarraysiinayo. Waxaan qabaa gobolladii dambe inay B wada ahaadaan oo tii A u gudubtaana eedooda u gudubto, tii kalena B ku soo hadho marka la qiimeeyo. Waxaa kaloo aan qabaa taana inaan dee la odhan A plus iyo kuwii isku derajada ahaayo gobollada wada ahaa sugayaasha qiimaha anaan dee qaarna B la odhan, qaarna A la odhan. Waa in gobolladii sugayaasha ahaa ee qiimaynta sugayana ay B wada noqdaan, kuwii hore ee qiimaynta ka gudbay ee A-da wada ahaana dee A-doodii ay noqdaan ee gobolladii hore ee dastuurku sheegay oo ay sidaa u kala duwanaadaan. Kuwa aan gobollaba ahayna dee iyaduna ay darajadooda ahaadaan. Intaana taasaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa qodobka 28 ee maxay ahayd tii horena ka ahaa, xeerkii horena ka ahaa 24, ee ka hadlaya dhowrsanaanta xubinta golaha deegaanka. Anigu runtii anigu xasaanadda ka qaadi maayo. War waxaanoo hawla iyo waxaanoo dhibaato ah. Horta marka hore waxaa saxayaa oo xildhibaanadu ay halkan ka soo jeed waxay ka hadleen oo aad iyo aad xukuumaddana ugu talax tagay. Horta xukuumaddu inooma soo jeedin, inooma soo jeedin in xasaanadda xildhibaanada laga qaado oo aanay xasaanad yeelan xildhibaanada golaha deegaanka. Xukuumaddu xeerkeedii inooguma soo jeedin, guddidaa horta soo jeedisay. Waxaan leenahay guddida qodobkaa anigu kuma raacin. Maxaa waxaana hawla loo gelayaa? Maxaa loo dooranayaa? Ummad baa soo dooratay. Anigu ma raacsanin in xasaanadda laga qaado.
Point of correction. Guddidu kumay soo darin qodobka xasaanad qaadida, iyadu kumay soo darin ee waxay ahayd mooshinkii golaha la keenay, doodii ka dhalatay ay ee golkii ee kama imanin guddida, kama imanin.
Moshinku dee qur'aan maaha.
Ee sidaa laakiin guddida
Waxa weeye soo jeedin bay ah. Waxa weeye waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada in xasaanadooda loo daayo oo aan dadka la mashquulin. Dad baa soo doortay, xaq bay u leeyihiin. Qofka haddii la soo doorto ixtiraamkiisuu leeyahay. Waa lagu doortay, isagana waa la doortay. Waxaad kaga qaadi karta xasaanadda markaa. Anigu fikirkaasaan qaba, waana in lagu daro. Marka waxa weeye inaynu iska hubinno xildhibaan ahaan waxaynu soo jeedinayno waa qabaan. Duqa iyo ku-xigeenkiisana waxa weeye aad tidhahdeen waa sii kala qaadeen, waxaad tidhahdeen labadaasaanale, labadaasi dee meeshay gaar uga keenayaan aanu garan maayo. Waxa weeye xildhibaanada xasaanadda waa wada leeyihin, waa wada leeyihin. Waxaa kaloo halkan aan iska soo jeedinaya waxa weeye qodobka 33 farqadda saddexaad ay ku dareen ee ah in maxay ahaatay marka xilku ka haddii doorashadooda ay qabsoomi weydo golayaasha deegaanka muddadoodina dhammaato. Waan qabaa qodobkaa, waan ku raacsanay guddi soo jeesay, waana dee qodob hare u jiri. Horta golahani wixii uu ansixiyo ama golaha guurtudu ansixiyo, madaxweynuhuna soo jeediyo, dee waa sharci. Sharcigaas horta waa sharci, yaanu halkan ku qornaane, xeerkan yaanu ku qornaane, dee waa wax sharci. Madaxweynaha soo jeediyey, golaha guurtuduna wuu kordhiyey, waa sharci. Markaa haddii muddadoodii dhammaato, doorashadiina qabsoomi weydo, in loo kordhiyo. Marka halkaa golihii hore inuu xilka sii hayo, muddadana guurtudu qiimayso, madaxweynuhu soo jeediyo, anigu waa ku raacsana.
Halkaa ay khalad ka dhacay golahan waxa weye sharciga waynu sheegaynaa, waxa weeye mabay ahayn inay xilligan gaadho. Waxay ahayd sharci haruu yiilay buu ahaa. Sharcigan iminka ka dhammaaday, xilkan iminka ka dhammaaday, golaha guurtidaa soo jeesa. Waxaan qabaa inaynu inagu golaheennana sharciga laftiisa aynaynu ilaalino wey. Waa xilgudasho la'aan wey. Waxay xilgudasho la'aan ku tahay waa in doorashadoodii ama la qabtaa ama waddadii hore ee loo raacay markii hore in loo raaca. Hadday labadaasi dhici weydo, waa xilgudasho la'aan baa qabaayo. Marka waan ku raacsanahay sidaa guddiga soo jeesa, waan ku raacsanahay. Qodobka 49, may qodobka 34, qodobka 33, qodobka 34 oo markii xeerkii hore ahaa 30, oo ahayd marka muddada kala guurka golo la kala diray, golihii kalena aan la dooran, kala guurka halkaa qolada xukuumadda xeerkii ay soo jeediyeen erey hore oo aan ku jirin dastuurkana way cuskadeen, erey hore oo aan ku jirinna way ku soo dareen oo ah waxaa sii haynaya xilka. Markay leeyihiin xilka waxaa sii haynaya xoghayo degmo gobol. Haddii la waayona way ku qoreen. Haddii la waayo waxaa leeyahay aniga ereygaa ha laga saaro. Haddii la waayo sharciga kuma meela kagama soo arooreyso. Haddii la waayo waa in laga saaraa xeerka ay inoo soo gudbiyeen xukuumadda. Waaba jiraa, lama waayo. Qodobka 49 ee ka hadlaya xilka qaadista xogayaha, markii hore waddo dheer baa loo soo raacayay, xukuumaddu waxbay ka beddeshay. Taana anigu waxaan ku raacsanahay sida xukuumaddu inoogu soo gudbisay in xukuumaddu waxa weeye wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha ayaa magacaabaya, isla markaana wasiirka arrimaha gudaha ayaa xil ka qaadaya. Intaa in lagu soo koobo waan ku raacsanahay. Qodobka 70 oo kii horena ka ahaa 66 xeerkii hore ee ka xukuumadda, qoladan may taaban iyagu, guddida may taaban, mana ay taaban qodobkii maxay tahay xagga sharciga ka yimi xagga xukuumaddana kumay taaban. Laakiin waxa weeye xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa, anigu waxaan oon lahaa waan soo jeedinayaa taana in wax laga bedelo. Taasaa haddaba mooshinkii taabanayay Siciid oo xildhibaan Siciid sheegayey, mooshinkeenni wuxuu taabanayey in sida xilka looga qaadayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Anigu waxaan leeyahay waa inuu soo jeediyaa saddex meelood oo meele inay soo jeediso xilka qaadista guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, lagagana qaado xilka qaadistiisana lagaga qaado kala badh iyo hal tirada golaha baa soo jeedinaya, oo laga bedelo halkii uu ahaa saddex meelood oo labada meelood waa markii hore uu ku qoray. Waxaa soo jeedinayaa in kala badh iyo hal laga dhigo. Qodobka 89, xukuumadduna waxbay ka beddeshay, guddiduna waxbay ka beddeshay, laakiin anigu waxaan ku raacsanahay ta guddida. Waxa weeye kabka 12.5% ee la siiyo dowladaha hoose, degmooyinka la siiyo, cashuurta qabato dowladaha dhexe laga siiyo. Waxaan aaminsanahay In sida way qaybiyeen guddidu, laakiin anigu waxaan ka bedelayaa, waan raacsanahay in la qaybiyo, laakiin laba arrimood baan ka bedelayaa. Labada arrimood aan ka bedelaya waxa weeye, horta marka hore dee kastamadu 10% bay qaataan degmooyinku. Haddaynu cadaalad eegayno oo dalka eegayno in dhaqaalihiisa iyo wixiisa aynu ummadda u qaybino oo qolo walba, maxay ahayto, degaan walba ay gaadho ama degmo walba gaadho dhaqaalaha iyo horumarku uu gaadho ama degmooyinka aynu kobcino ay wax qabtaan, horta waa inaynu isu qaybinaa oo percentageka halkan loogu qabtay iyo ta kastamada ay qabtaan. Yaa degmo kasta dee ma laha kastamka xoolahan ay ku qabanayso gaar dee iyadu male, xoolo ummadda ka dhexeeya wey. Waxa weeye in labadaa qaybood la isku daro, dabeedna percentage loo qaybo. Taa horta anigu waan kaga bede waan ku kordhinayaa. Waxaa kaloo ku kordhinayaa, waa raacsanaha in la qaybiyo, laakiin sidanay u qaybiyeen anigu kuma raacsanin. Inay qaybiyaan waa raacsanaha, laakiin sidanay u qaybiyeen baan anigu wax ka bedelaya. Waxaana ka bedelaya dee darajooyinkii A iyo B iyo C iyo D wey intaba in la wax siiyo waan ogola, laakiin waxaan ogolaha wixii A-yana in isku qiimo la siiyo, wixii B-yana isku qiimo la siiyo, wixii C-yana isku qiimo la siiyo, wixii D-yana isku qiimo siiyo, oo aan loo kala badin. Sababta loogu kala badinayo anigu maan garan, mana ogolya. Waxa weeye wixii isku A waa in isku qiimo la siiya, wixii B waa in qiimo la siiya la isku siiyaa, wixii C waa in qiimo la isku siiyaa, wixii D waa in qiimo la isku siiyaa. Anigu waxaan u qaybiyey sidan. Marka sida loo siinayaana waxa weeye, waxaan halkaa soo jeedinay oo aan leeyahay ha lagu daro 10%-kaa ay kastamadu qabtaanna yaa iyo kabkaa ha laysku daro, dabadeedna derajada ha lagu qaybiyo. Waan aaminsanahay markaa. Marka anigu haddiiba dee tayda la raaci waayo oo fikirkayga la raaci waayo, laakiin aan anigu aan qaybin sida ay u qaybiyeen, maadaama qaybiyeen, aniguna waxaan u qaybiyey sida derajada ee waa kolley way ka hawl badan yihiin. Waxaan siiyey 4% wixii derajada ee, wixii derajada B-na waxaa siiyey 2.5, 2.5. Wixii C-yana waxaa siiyey 1.5, wixii D-yana waxaa siiyey 0.5. Markaa halkaa waxaa hadhayaa afar iyo bar. Afar iyo barhkana dee qoladii horeba waxay guddidii hore waxay soo jeediyeen afar bay wasaaradda arrimaha gudaha u reebeen. Inay dee maxay tahay degmooyinkii qaarna dhaafayna waa suuragal, oo taana dee way dhici kartaa. Kuwii derajada D. Ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, qodobada sakeerka helay. Aniga soo jeedinteyda qodobada xildhibaanadu igu taageereen waa in xeerka lagu soo daro baan soo jeedinaya, guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.